Magacaago saddexan ii sheeg.
Macalin Aadan.
Macallin Aadan.
Cabdiraxmaan.
Macallin Aadan Cabdiraxmaan. Magaca afgarashada?
Magaca afgarashada?
Haa.
Macalinka.
Macallinka afgarasho maahan, adiga fiiri.
Ya.
New hay saawi.
Yunis waa Yunis.
Yunis ma magaca afgarashada? Intaad ku dhalatay?
Ya.
Intaad ku dhalatay?
Galguduud.
Galguduud. Gaar ahaan?
Dhac.
Adeeraad baan idiin salaamaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan libaax laba ruqood lagama wada kiciyo. Shalay waad soo gardarootay, maati iyo carruur iyo waxa weeyaan dad shacaba baad dirays u soo xidhatay, laakiin waxaad ogaataa kuwaas aad ku soo duushay inay leeyihiin kuwo dirays u xidhan oo dawladda aad leedahay mid ka awood badan oo ka xiniya iyo hub badaniba leh. Maantana halkaad joogtaan waa ogtihiin xuduudkii Itoobiya iyo Somalilandna maanta inaan waxa weeye waxa ugu furan yahay waa jileec Daarood weeye. Waanu soo soconnaa sida aad waxa weeyaan aad ugu barooranayso adigoo amxaar hoosta kaga jira ninka hartiyaan halkaa hilibkiisa ku cunayo ayaan aniguna ugu damqanaya Arab. Waanu soo soconnaa, waananu imanaynaa. Waxa weeyaan inta nin qori qaadkiisu jirana oo Somaliland dirina jirana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaradoo iyo inaan dawlada isugu dhuumane waa is haynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waxa aad arkaysaan waa ciidankii qaranka Somaliland oo markaan wacad ku maraya in ay si toos ah dagaalka u geli doonaan, iyo xaaladii ugu dambeysay deegaanka Dawacley ayaan warkan ku eegi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Sidoo kale warkayaga waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan ku faaqidi doonaa xaaladda guud ee deegaanka Dawacley iyo gobolka Faafan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada Liyu Booliska markaasi cunaqabatayn culus lagu soo rogay oo markaasi Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada awoodda leh markaasi ay cunaqabateyn duldhigeen, kadib hadal ay dhowaan ay hawada marisay haweeneyda lagu magacaabo Edna Aadan Ismaaciil, oo ah haweeney markaas u dooda xuquuqul insaanka, islamarkaasna adduunka kula hadashay luuqadda Ingiriiska, iyadoona sheegaysay xilligaasi in markaasi deegaanka Dacwaley ay markaasi nimankan argagixisada ah ee Liyu Booliska ay ka geysteen tacadiyo, kufsi, dilal iyo sidoo kale umuladoox, islamarkaana halkaasi ay ka dhacday isirsafayn. War maalin wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan markaasi idinkala hadlo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Dawacley. Ciidamada qaranka go'aan ayay qaateen, waxa ayna go'aan ku gaareen in ciidanka qaranka la fasaxo oo markaasi deegaanka Dawacley ay gaaraan. Qarankii jamhuuriyaddii barakeysnaa ee Somaliland, qarankii awoodda badnaa, qarankii waxaa waaye dhinaciisa aan dhulka la dhigi jirin, markan dagaalka ayuu markaasi soo gelayaa. Waa u dhammaatay nimankii Liyu Booliska ahaa, Ogaadeen Cagdheer waa u dhammaatay, iyo Daaroodkii huwanta ahaa ee argagixisada ahaa ee iswatay. Marka intaanan guda gelin xogaha dheeraadka ah ee saaki ka soo baxaya ee deegaanka Dawacley iyo weliba magaalooyinka sida Xarshin iyo magaalada Yoocaale, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan marka hore aad fogeysid oo aad sii share garayso. Fogey muuqaalkan oo share gare si saaxiibadaada ay u ogaadaan hadba update-ka aan halkan kusoo gudbinayno. Sidoo kale YouTube-ka subscribe saarta, gambaleelkana furta. Soo dhowaada, shaaxiina soo qaata. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibaya. Aynu guda galnay. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa haatan waxaa la gelshay diyaargarowgii ugu xooganaa abid oo ay kaga hortagayaan ciidamada markaasi duulaanka ah ee Liyu Booliska sheegta ee kusoo duulay dadka maatida ah ee degan deegaanka Dacwaley ee ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Sidoo kale ciidamada argagixisada ee Liyu Booliska waxa ay mar kale haddana duulaan ku yihiin deegaano nabdoon oo markaasi Yoocaale ka tirsan ee gobolka Jarar. Ciidamada qaranka ayaa waxaa culays haatan lagu saarayaa in ay markaasi aadaan islamarkaana ay gurmad deg deg ah ay gaarsiiyaan walaalahooda Carab Isaaq oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku xasuuqeen ciidamo calooshaqaystayaal ah oo kasoo jeeda markaasi beesha Ogaadeen, islamarkaana huwan magaca ciidanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka ee Liyu Booliska la dhaho. Laakiin ma ahan Liyu Booliskii la yaqaanay, waa ciidamo qabiil oo hab qabaa'il u abaabulan oo laga xukumaya markaasi magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka, islamarkaana uu xukumayo dhiigyacabka aan nixin, dhiigyacabka islaamka dhiigooda banaystay, dhiigyacabka umuladooxa lagu yaqaano ee Mustafa Cagjar. Ciidamada qaranku waxay ogaadeen islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafayba ay baaritaano ku wadeen cidda rasmiga ah ee nabadda geedka dheer iyo geedka gaaban loo koray markaasi kasoo horjeeday deegaanka Dawacley. Waxaana la ogaaday in ciidanka Liyu Booliska ay yihiin kuwa markaasi nabadgelyada diidan ee deegaanka Dawacley raba in markaasi arbushaada iyo dhibaatadu ay kasii socoto.
Ciidamada qaranka ayaa waxaa heegan buuxa gelshay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo xilligan aan kula hadlayaba dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar qaatay 24 saacadood oo uu ku tegay magaalada Jigjiga, islamarkaana maamulka Jigjiga ay ka codsadeen in xaaladda la dejiyo, isagana markaasi looga wacay magaalada Jigjiga, laakiin kulankaasi waa laisku soo fahmi waaye. Ogaadeenkii hadeertaan meel kasta ay joogaan, waxaan qaraa aniguma haye, waa ay yaaban yihiin. Meel walboo la istaaga waxaa leeyahay: war ciidankii qarankaa soo socdo, ciidankii qaranka Somaliland, ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, war meesha ha laga baxo, war meesha ha laga baxaa lagu haya. Ogaadeen waxay iska dhici waayeen waa gabdho iyo wiilal degan deegaanka Dawacley oo aan ka badnayn markaasi 100 qoys ayay iska dhici waayeen, iyagoo 10,000 oo askariya oo meel walba, gobol walba laga keenay, Qorraxii laga keenay, City laga keenay, Jarar laga keenay, maxaa la dhihi jiray, laga keenay Xarshin, meel walba laga keenay. Waxay iska dhici waayeen waxay tahay waa 200 iyo 150 qoys oo aan hubaysnayn oo degan deegaanka Dawacley. Qiyaas bal haddii ay deegaanka Dawacley soo galaan ugu yaraan 3,000 ilaa iyo 4,000 oo askari oo saanadooda u dhammaystiran tahay oo militarigooda diyaarsan yaho, la ogyahay ciidamadan Somaliland niman soo majeystayaal inay yihiin, la ogyahay casharada dagaalka waxay ka dhigaan, la yaqaano ciidamada Somaliland. Bal qiyaas, how can imagine, maxaa ku qiyaasi kartaa meeshaas waxaa ka dhici karo? Soo ma ahan wax la yidhaahdo xasuuq? Ciidamadii calooshiis shaqaystayaasha ahaa ee Liyu Booliska waxa ay ku ciyaarayaan bumbadii ay ku dhiman lahaayeen. Xabsi gudihiisa markaasi oo xiran oo dhinacyada ka xiran ayay ku ciyaarayaan la dhihi karaa, sababtoo ah waxa ku soo socdo waa ciidamadii qaranka, waa ciidamadii qaranka Somaliland. Haddaba ciidamada qaranku halkee bay wax ka bilaabayaan? Waxaa la sheegay in dadka deegaanka ay la soo hadleen ciidamada qaranka, waxayna u sheegeen in dagaalku ay soo geli doonaan, islamarkaana ay iska kicin doonaan, dadkoodana ay ka ceshan doonaan nimankan markaasi cawaanta ah ee Liyu Booliska ee xasuuqa geysanaya. Mar horaan u sheeganay, maraan sheegay ma dhoweyn, waxaan ku idhi: war nimankan Liyu Booliska la dhaho shantaada farood haddaysan kaa celin, sharci kaa celaa ma lahan. Waa niman yaqaana inay umulo dooxaan, waa niman yaqaana carruurta sida loo laayo, waa niman yaqaana sida aqalada loo gubo. Hal mid ma yaqaanaan, halkaas mid oo ah ragga sida loola dagaalamo. Nothing ma yaqaanaan. Keliya waxay yaqaanaan oo ay ka adag yihiin in caruurtana ay barkadaha ku guraan meydadkooda, aqalada gubaan, dadka maatidaa laayaan. Intaas bis waa Liyu Booliska lagu sheegaa. Meel kale ha u raadin maanta wax ka bilow. Qodobku waa qodobkaas iga hooya. Jimco wanaagsanaa mar kale idin leeyahay. Barnaamijkeenna markaasi xogta Daljirka TV ayaad weli la socotaa. Warar sidoo kale aan helnay waxay sheegayaan in beesha caalamku ay markaasi qiimeynayso, islamarkaana ay ka fiirsanayso sidii ay cunaqabateen dhinac walba ah ugu soo rogi lahayd ciidamada calooshiis ushaqaystayaasha ah ee ka amar qaata Mustafa Cagjar ee Liyu Booliska la baxay, kadib markii lagu helay in ay geysteen tacadiyo waaweyn. Adna Aadan oo ahayd la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadeertaana ah haweeney si weyn ugu ololeysa xuquuqul insaanka, sidoo kalena ku magacaaban markaasi haweeney raadisa ictiraafka Somaliland, ayaa shalay war-saxaafadeed ay sii daysay waxa ay kula hadashay gaalada adduunka ku sugan markaasi luuqadda Ingiriiska, waxayna u sheegtay in Dawacley wixii ka dhacay ay yihiin wax markaasi aada looga argagaxo. Adna Aadan waxa ay sheegtay in halkaasi uu ka dhacay wax la yidhaahdo harassment. Sidoo kale waxay sheegtay in halkaasi lagu gubay hooyooyin iyo caruur markaasi gurigooda wada joogay. Sidoo kale waxa ay laamaha markaasi amniga ee caalamka iyo maxkamadaha adduunka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobaba ay la wadaagtay xogta ay ka hayso ciidanka Liyu Booliska xasuuqii ay ka geysteen deegaanka Dawacley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Kadib 24 saac hadalkii ay jeedisay Adna Aadan wuxuu haatan u muuqdaa in Qaramada Midoobay si weyn uu u gilgilay. Xalay xilli dambe waxaa la sheegay in Adna Aadan iyo maamulka Somalilandba email uga yimaaday dhanka hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Sidoo kalena waxa uu markaasi email kale uu kasoo gaaray Qaramada Midoobay oo sheegtay in xaaladan si qoto dheer ah ay baaris ugu samayn doonto. Waxaa la filayaa in wufuud heer caalami oo ka socda hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobaba ay saacadaha soo aadan ka degi doonaan magaalada Jigjiga, iyagoo markaasi uga soo gudbi doona gobolka Faafan, gaar ahaan.
Degmada Xarshin tuulooyinka hoos yimaada sida deegaanka Dawacaley oo markaasi ciidanka Liyu Booliska ay ku xasuuqeen dad maati ah oo aan waxba galabsan oo guryahooda si nabad ah ku joogay. Waxayna u muuqataa haddii baaristaasi la samayn doono saacadaha soo socda Dawacaley la tegi doonaa xasuuqii meesha ka dhacay. Haddii ay ogaadaan nimankan caddaanka ah dhibaatada meesha ka dhacday, indhahooda ay ku arkaan, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Magaca Mustafa Cagjarna maqli maysid, Liyu Boolis magaceedana maqli maysid. Waa u dhammaatay. Meeshii ugu xumeed ayay taagan yihiin. Wixii ka soo kordha barnaamijyaadkeena iyo warbixinadeena soo socda ee update-ka ah ee maalinlaha ah ayaad ku daalacan doontaa. Waxaan ka codsanayaa marka ilaa ay dhammaadka haddaad ila joogtid, mar kale jimco wanaagsan aan ku leeyahay. Muuqaalkan iga share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale YouTube-kan Daljirka TV subscribe saaro si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno. Muuqaalka like fiican saara. Muuqaalka like-ta waa daawanaysiin, like ma saaraysiin. Waa daawanaysiin, subscribe YouTube-ka idiima ah. War muuqaalka like iyo subscribe saara. Kaamirada inoo daara, shaqa 24 sac nagu socota, layraraan nahayo. Waxaan xogta idinkugu soo gudbinaynaan idinkoo shaqadiina, guryihiina joogo, suuliyaashiina ku jiro. Naga xishooda. Muuqaalka like saara, subscribe-na YouTube-ka saarta. Nabadgelyo.